Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Dowladda Eritrea ayaa duulaankii abid ugu cusla kusoo qaaday gobolka Tigrayga ay dagaalada culusi ka soconayaan. Milatariga dalka Eritrea ayaa hubka aadka u culus soo dhoobay xuduudda gobolka Tigrayga, iyadoo la arkayo ciidamada taangiyada culusida ee milatariga dalka Eritrea oo soo buuxdhaafiyey xuduudda gobolka Tigrayga. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay gebi ahaanba soo afjari doonto colaada ka soconaysa gobolka Tigrayga, iyadoo dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya uu marba marka ka dambaysa deegaana horle kusii fidayo. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay dagaal culus la galeen ciidamo Eritreyaan oo laga soo geliyay deegaanka Canfarta. TPLF ayaa sheegtay dagaal aad u culus inuu ka soconayo gobolka Canfarta. Cutubyo ka tirsan militariga dalka Eritrea oo laga keenay dalka Eritrea oo diyaarado lagu soo daabulay lana keenay Samara oo caasimada gobolka Canfarta inay dagaalo xoogan kusoo qaadeen ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya Zobato, halkaana uu ka soconayo dagaal aad u culus. Taliya sare oo u hadlay ciidanka TPLF ayaa sheegay inay jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyeen ciidamada weerarada xoogan wada. Xogaga TPLF-na ay dagaalka aadka u culus ee ka socda gobolka Canfarta ay kula jiraan ciidamo aad u tiro badan. Militariga dalka Itoobiya, ciidamada dowlad deegaanada dalka Itoobiya, ciidanka Eritrea, dagaalkuna uu aad u culus yahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa weli kulamo xasaasi ah kula jira taliyaasha militariga dalka Itoobiya, iyadoo shirar qarsoodi ah uu ra-iisul wasaaruhu la yeelanayo saraakiisha ugu sarreysa militariga dalka Itoobiya. Muuqaalo laga soo duubay xarunta madaxtooyada ayaa la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha habeennimadii xalay ahayd uu iskugu yeedhay guud ahaan hay-adaha amniga, taliyaasha ugu sarreeya, si loo qaado duulaan ballaaran oo weji kaleeta, dagaalkuna uu sii cuslaanayo marba marka ka dambaysana deegaano horla uu kusii fidayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ay dowladaha danaya xaalada dalka Itoobiya ama badqabka Itoobiya ay uga digeen inuu mar kale tallaabo milatari oo ballaaran qaado, iyadoo weli colaadu ay kusii fidaysa deegaano horleh, dagaalo culusna ay ka soconayaan guud ahaan dalka Itoobiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo ay qaadayaan dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya ee taageerada aadka u ballaadhan ka haysta xogaga TPLF. OLF ayaa sheegtay inay maxaabiis aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada deegaanka Oromada LU booliiska ay gacanta ku haysto, dagaalkuna uu ka soconayo deegaano aad u ballaadhan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa shirar xasaasi ah uga socdaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale warbaahinta Itoobiya ay tabisay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la geyni doono webiga Abaay ay isku haystaan dalalka Masar iyo Itoobiya, Suudaan, iyadoo khilaafka webigaasi ka taagan laga yaabo inuu mar kale khilaaf aad u weyn soo kala dhexgeliyo dalalka Soomaaliya, Masar, Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku cadaadinaysa madaxweynaha Soomaaliya inuu ka laabto heshiiskii dhowaan uu la soo galay dalka Masar. Militariga Soomaaliya ayaa weli sii wada ololihiisa dagaalka uu kula jira xogaga argagixisada, iyadoo deegaano aad u ballaadhan laga xoreeyay xogaga argagixisada, dagaalkuna weli ku sii fidaya deegaano horleh. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, Eritrea ayaa hubka aadka u culus kusoo daabulaysa gudaha gobolka Tigrayga, iyadoo militariga dalka Eritrea uu soo buuxdhaafiyey xuduudda gobolka Tigrayga iyo dalka Eritrea. Ethiopia Oo in badan ku hanjabaysay inay dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga gebi ahaanba ay soo afjarayso, dagaal aad u ballaadhan oo ciriya dhulan ay ku qaadayso gobolka Tigrayga, ayaa muuqaalo ay satellite-ku duubeen la sheegay inay ciidamada Eritrea ee taangiyada aadka u culus sida ay soo buuxdhaafiyeen xuduudda gobolka Tigrayga, Eritreyana ay ka go'an tahay inay guud ahaanba gobolka Tigrayga la wareegto, iyadoo dagaalyahanada TPLF ay sheegeen inay baabiyeen cutubyo horudhaca ciidanka Eritrea ee dagaalka culus soo qaaday, welina ay dagaalo xoogani ka soconayaan xuduudda gobolka Tigrayga, dagaalkuna uu aad u culus yahay. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya xuduudda gobolka Canfarta, iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo militariga Ethiopia, ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada dalka Ethiopia, ciidamo Eritrean oo dhowaan laga keenay dalka Eritrea lana keenay Samara oo caasimada gobolka Canfarta, ay weli dagaalo ka wadaan xuduudda Eritrea, xuduudda Tigrayga iyo Canfarta. Deegaanka loo yaqaano Zobato ayay ka dhacayaan dagaalo aad u culus oo faraha laga gubtay, xogaga Tigraygana ay ka sheeganayaan guulo horodhaca. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed ayaa taliyaasha militariga, hay-adaha amniga deegaanada iyo dalka Ethiopia guud ahaanba iskugu yeedhay, isagoo kala tashanaya xaaladda colaadeeda kasoo cusboonaatay guud ahaan dalka Ethiopia, dagaalada ku sii fidaya deegaanada hor leh. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay ciidamadiisu qaadayaan dagaal jahooyin badan leh si xogaga Tigrayga gebi ahaanba looga sifeeyo deegaanada ay ku dagaalamayaan ee Canfarta iyo Axmarada oo ah waqooyiga Gondar, goobaha ugu daran ay dagaalada culusi ka soconayaan. Dagaalyahanada OLF ee ka dagaalamaya gobolka Oromiya ayaa sheegay inay burburiyeen teknika aad u tiro badan oo lahaa militariga dalka Ethiopia, welina dagaalo culus ay ka soconayaan gobolka Oromada. Oola ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay maxaabiis aad u tiro badan oo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromada militariga dalka Ethiopia, ayadoo dagaalku marba marka ka dambeysa deegaana horle ku sii fidayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Dr. Abiy Axmed ayaa shirar xasaasi ah yeelanaya, ayadoo warbaahinta qarsoon ay sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud lagu qancinayo inuu webiga Abay booqdo, sheegana inuu ka laabtay Masar iyo Soomaaliya heshiisyadii hordhac ah ay gaadheen, ayadoo Etoobiya Masar ay si weyn iskugu hayaan webigaasi, Soomaaliyana ay noqotay dal dhibana u ahaa duulaanka u dhexeeya dalalka Masar iyo Etoobiya. Qodobareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgalladiisii sii wadaa xogaga argagixisada uu kula jira, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo ballaadhan ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan argagixisada, welina ay si weyn u baacsanayaan ciidamada argagixisada, magaalooyin waaweynna laga qabsaday, iyadoo dagaalka u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo argagixisada uu noqday mid laba iloobaan, militariga Soomaaliyana ay deegaanadii abid ugu ballaadhnaa ee argagixisadu 15 sano ay ku raaxaysanaysay ay gacanta ku dhigeen. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.